Allah u naxariisto guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo waqti dhow naloo xaqiijiyey geeridiisa oo ku geeriyooday waddanka Qatar, magaalada Dooxa. Cabdiraxmaan Yariisow wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, asigoo u shaqeynaya dalkiisa iyo dadkiisa ayuu dhaawacmay. Dhaawacuu dhaawacmay ayaa loo qaaday, saas ayuu ku geeriyooday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir oo maayarka u ahaa, waxaan ugu tacsiyeynayaa geeridii xanuunka badneed ee ku timiday guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow. Intaa kadib, annagoo tix raacayna awaamiirta madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muddo 3 maalin ah oo waxaa lagu dhawaaqay baroor diiq ah in calankii dowladda hoosena hoos loo dejiyo iyo calankii qaranka Soomaaliya. Insha Allah waxaa la magacaabay guddi oo aniga aan ka mid ahay. Guddigaasna waxay ka fadhiisan doonaan qaabkii loo aasi lahaa iyo qaabkii loo keeni lahaa waddanka meydkiisa. Waxaana loo sameyn doonaa aas qaran oo lagu maamuusayo guddoomiyaheena geeriyooday. Ilaahay jannada ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan kaloo rabaa inaan u baaqo 17da degmo inay ayaguna calanka hoos u dhigaan oo ay ayaguna macnaha awaamiirta madaxweynaha ay fuliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.